Wanaagsan meel walbaa joogtaan. Magacaygu waa Xanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan ila socodsiiyo halka ay marayaan, halka ay kala marayaan weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hadal xanaf leh ayay jeedisay Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa si kulul u weeraray dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Masar waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkii ay doonayso inay ku beerto gobolka Gedan khilaafaad xoogan ayaa soo gala dhexgalay. Intaa oo waxaa ka horeeya inaan la socodsiiyo inaad subscribe dhahdo oo gambareerka furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale TikTok dib ayaa ugu soo laabtay. Waxaan idinkaga haynaa sheekooyin aad u qurux badan, halka waad booqan kartaa. Sidoo kale www.raxanreeb.com-na waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Follow garay oo subscribe saar si aad u heshaan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee YouTube-keena oo alaab idinku soo gudbino xogihii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabkadda Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya, daawadayaal. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan khilaafkooda la xallin weli waxay sii kordhinaysaa xiisadda siyaasadeed ee Muqdisho iyo weliba Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland hadal xanaf leh oo xajiin leh ayuu mar kale tuuray. Waxa uu u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku eedeeyey Lugbuur madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland dowladda federaalka Soomaaliya in aysan mas-uuliyad iska saarin xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland. Si gaara wuxuu isdul istaagay arrinta ku saabsan dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish iyo kooxaha kale argagixisada ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka waa uu hadlay oo waxa uu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya iskaba daayay cunaqabateyn ayay saartay askar dhaawacyo ah oo la doonaya, ayuu yidhi, in magaalada Addis Ababa ee dalkaas Ethiopia loo qaado, kuwaas oo ku waxyeeloobay howlgallada ciidanka Puntland, gaar ahaan kuwa difaaca ay ka waran gobolka Bari. Waxaa kaloo hoos uu ka xariiqay in deeqaha lagu soo qaato magaca Soomaaliyeed oo Puntland qayb ay ka tahayna aan Puntland waxba ka soo gaarin. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliya mar kasta, ayuu yidhi, isku dayeyso inay cunaha qabato maamul goboleedka Puntland, taasna uu sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin. Waxuu aad ugu nuxnuxsaday askarta geesiyaasha ah ee Puntland ka tirsan ee loo qaadi lahaa dalka dibaddiisa in dowladda federaalka Soomaaliya halkaas, ayuu yidhi, siyaasadda ay ka doonto oo la joojiyo oo surtaag ku samaysay. Inkastoo markii dambe ay usoo gurmadeen dhaawacyadaasi dowladda Ethiopia oo magaalada Addis Ababa isbitaallo ku yaalla ayaa loo qaaday dadka dhaawacyada ah ee ku waxyeeloobay howlgallada Puntland ka socda ee lagu doonayo in lagu jibiyo kooxda Al-Shabaab. In dhowaalaba dowladda federaalka Soomaaliya weliba maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland khilaaf xooggan ayaa u dhexeeyey. Waxay ka dhalatay arrintii doorashooyinka dalka ka dhacay ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay, islamarkaana ra'iisul wasaare uu u magacaabay Xamse Cabdi Barre. Tan iyo xilligan ma jirin wax markaasi ku saabsan wadahadal oo dhexmaray Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Marba marka ka dambeysana waa ay sii kordhayaan xiisadda u dhexeysa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Horey siyaasiyiin Puntland ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay cunaqabataysay dadka deegaanada maamul goboleedka Puntland. Si gaar ah dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu dhaliilay arrinta ku saabsan howlgallada Daacish la xiriirta ee Puntland ka soconaya. Fahad Yaasiin oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mar soo noqday, kooxdii nabad nolol ka tirsaneed, sidoo kale qoraal uu soo saaray goor sii horeysay waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aan miisaanba aysan u lahayn, sida uu yidhi, dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee buraha Galgala. Aad buu Fahad Yaasiin ugu dhaliilay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaara Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu ugu dhaliilay inuu waqti xaadirkan uu ka gaabiyo arrinta ku saabsan howlgallada Puntland ay ku doonayso in iskaga dulqaato culeyska ka haysta dhinaca kooxda Daacish oo muddo dheer ka dagaalamayay buuraha Galgala. Si kastaba ahaatee, Puntland waxaa ka socda olole xoogan iyo howlgallo ballaaran oo safmar ah oo ay ku doonayso in looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Gaar ahaan si gaar ah waxay ugu socdaan howlgalladan buuraha Galgala iyo buuraha Caalamiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ciidamo aad u fara badan oo kuwa difaaca Puntland ka tirsan ay isku fidiyeen, islamarkaana qaadeen tallaabooyin waaweyn oo ay ku doonayaan inay ku jibiyaan kooxda Daacish. Marmarka kasii dambeysana howlgalladu way sii xoogaysanayaan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa hore u sheegay in xididada loo siibi doono, sida uu sheegay, kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Galgala. Saa daraaddeed Puntland waxay horumar la taaban kara ka samaysay Dagaalka buuraha Galgala ka socday Calmiskaad ilaa iyo 50meeye saldhig oo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish ayaa lagu soo waramayaa in markaasi si buuxda ay la wareegeen ciidanka difaaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo si aad u wada howlgallada lagu doonayo in lagu jibiyo gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud dalka dibadda ayuu ku sugan yahay, Switzerland ayuu ka yimid, shir arrimaha dhaqaalaha looga hadlayo halkaa kaga qayb galay, madax kala duwan ayuu halkaa kala soo kulmay, laakiin waxa uu soo ambaxay oo waxa uu ku sugan yahay dalka Masar, halkaas oo Cabdifataax Siisi madaxweynaha dalka Masaarida oo dhigiisa dalkaas Masaarida wadahadallo uu kula leeyahay. Xogaha dhaca soo baxay waxay sheegayaan in wadahadallada inta badan diiradda lagu saarayo arrinta ku saabsan sidii Masaarida ay qayb ugu noqon lahaayeen howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee UASOM ay ka bilaaban doona ama si rasmi ugu bilaabanaya ay ahayd inuu ka bilowdo weeyaan gudaha Soomaaliya, kaas oo ay iska kaashanayaan midowga markaasi Afrika. Sidoo kale waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qancin doontaa Cabdifataax Siisi heshiiskii Addis Ababa iyo weliba Muqdisho ay wada gaareen, taas oo salka ku haysa markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Ethiopia lagu soo heshiiyey dhinaca Ankara. Sidaas daraaddeed dowladdu xoog ayay saaraysaa sidii arrimaha dibadda ay xal ugu gaari lahayd. Marmar kasii dambeysana xiisadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa ay kasii daraysaa, waana tan keentay in madaxweynaha safaro kala duwan oo ku bixiyo. Waxyaabaha hadda ugu waaweyn ee lasku hay ayaa ah sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u qancin karto Ethiopia iyo weliba dowladda Masaarida. Labadaas dowladood webiga Niil ayay isku hayaan, muddo dheer ayayna is hayeen. Saa daraaddeed arrintaas ayay dhexda ka gashay. Marka waxaa la leeyahay safarka madaxweynaha ee Addis Ababa ee Masaarida uu ku joogo waxay la xiriirtaa sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu qancin lahayd dowladda Masaarida oo doonaysa inay qayb ka noqoto howlgalka AUSOM heshiiskii Addis Ababa. Addis Ababa naftirkeeda waxay doonaysaa inay qayb ka noqoto howlgalka Midowga Afrika ee USOM, xoogga ayayna saartay. Dowladda Soomaaliya weli si cad ma aysan u sheegin in dowladda Ethiopia aysan qayb ka ahayn howlgalka, laakiin waxaa muuqanaysa in Ethiopia ay doonayso in howlgalkaas ay qayb ay ka noqdaan oo ay sugaan amniga Soomaaliya. Sidoo kale Masaaridana xoog ayay saarayaan sidii howlgalladaas ay ugu mid noqon lahaayeen. Marka waxaa muuqanaya loolan xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha dibadda ka haysta, si gaar ah Masar iyo weliba dowladda Ethiopia. Masaaridan ciidamo ayay wataan oo ay doonayaan inay gudaha Soomaaliya keenaan. Addis Ababa sidoo kale waxay doonaysaa in gudaha Soomaaliya ciidamo ay keenaan, kuwaas oo ka mid noqon doona howlgalka cusub ee USOM ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Marka dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha dibadda ayaa si gaar ah waxaa loo leeyahay waxaa ka haysta culays xoogan oo ka dhalatay heshiiskii Addis Ababa ay si rasmi ugu saxeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Ugu dambeyn daawadayaal, waxaa jira khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Shimbir. Warar hordhac ah waxay sheegayaan in khilaafkaas uu ka dambeeyay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ballanqaadyo ay u samaysay Cabdullaahi Shimbir ay ku baxday. Waxaa la leeyahay inkastoo si rasmi ah usoo bixin, haddana hadalkaas suuqa ayuu yaalaa, lama oga sida wax isku bedeli doonaan maalmaha soo socda. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, saas nabadgelyo. Subscribe saar oo gambalaalka furta si aad u heshaan wararka ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda.